بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، intaanan gelin mowduuca aan rabay inaan wax yar ka taabto, waxaan jeclahay maadaama aan ziyaaradii isugu nimid mucallimkeennii Mucallim Axmed Sheekh Cali raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayh, inaan duco yar ka hormariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ducada muslimiintoo dhani u soo ducaynayaan inuu u aqbalo. Qur-aanka la akhriyey oo loo hadiyeeyey mucallimka iyo ducada kala duwan oo loo soo duceeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa beer janna ha uga dhigo, dembigiisiina Allaha ku dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha ugu waasiciyo, qabrigiisa Allaha ugu iftiimiyo. Diintii Islaamka oo uu intaa soo waday oo uu marxaladan aan arkayno uu soo gaarsiiyeyna ilaa yowmi ddiin mid socota Allaha ka dhigo, ajarkeedana Ilaahay ha siiyo, annagana kuwa ku daydo wanaagsan Allaha naga yeelo. Intaas markaan ku dhaafo ducada xaggeeda, ma dheeraynayo, aad baan rabaa inaan u gaabiyo kelimadeyda caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayrulkalaami maa dalla waqal. Hadal waxaa ugu khayr badan midkii maaragtay maqsuudkana lagu fahmo, aanna tiro badnayn. Laba mowduucoo gaaban aan rabaa inaan taabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Mowduuca koowaadii waxaa weeye mowduucu taqwa, alwasiyatu bitaqwa Allaahi tacaala. Waa mowduuc muhim ah ummadda Islaamku hadday isu yimaadaan inay isu dardaarmaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waa hadyigii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax laysu hadiyeeyo waxa ugu khayrka badan. Qofka mu'minka ah ood iimaanka ku walaalowdeen markuu ku yidhaahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, wax hadiyaah oo uu ku sii lahaa oo ka qiimo badani ma jiraan. Maxaa yeelay waa muhiimaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinniga iyo insiga labadaba uu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Sidaa darteed awalan waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay cabsidiisa, taqwada Ilaahay in lagu sifoobo oo mu'min walbaaba uu ka dheeraado wixii Ilaahay ka reebay, uu la yimaado wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Wahaakada taqwa. Taqwaduna waa noocaas, labadaas jaanibay leedahay: imtithaalu lawaamir oo jaanib ah, waijtinaabu nawaahi oo jaanibka labaad ah. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Dardaarankaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo ummadihii naga horreeyeyba uu u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Nabi walbaaba ummaddiisa uu u dardaarmay oo uu nabigeennu ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam, xiina qaala salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: uusiikum bitaqwa Allah. Marka dardaarankaas qiimaha badan oo Ilaahay cabsidiisa ah waa isu dardaarmaynaa. Nuqdadaas intaasaan uga gudbayaa. Nuqdada labaadii waxa ay tahay, waxaan isugu nimid ziyaaradii mucallimkeennii Mucallim Axmed Sheekh Cali Faarax raxmatullaahi tacaala calayhi. Mucallimka waxaa wanaag ugu filan tilmaanta uu ku sifoobay oo ah inuu ahay mucallimu kalaamillaahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisa Qur-aanka kariimka ah inuu ummadda barayay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay darajada iyo masyada lagu gaaro Qur-aanka kariimka ah baridiisa ummadda islaamka la baro. Xadiidka saxiixa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka inta barta haddana ummadda islaamka sii bara, oo nafcigii barashadiisu aysan naftiisa keliya ku gaabnayn, markuu naftiisa ugu faa'iidaystay ayuu ummadda islaamkana u faa'iideeyey. Waa shahaadatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama limucallimi alkhayri wa mucallimi alqur'aan biannahu khayru hadihi alumma. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofku u markhaati furo, markhaati kale uma baahna. Waxaana xadiidka nabigu ku caddeeyey ummadda inuu ugu khayr badan yahay qofka qur-aanka inta barta dadka bara. Kelima qaaliya weeye oo aad iyo aad u qiimo badan xadiidkaa saxiixa. Qofku haddii mar la yidhaahdo Ilaahay kalaamkiisou bare ka yahay, waxa weeye ammaan la ammaani lahaa iyo wanaag loo yaboohi lahay oo u dhimani ma jiro. Lianna axsana alxadiidi kitaabullah, maxaa yeelay waxaa kalaam ugu khayr badan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira kalaamkaas Ilaahay, sida xadiidku uu tilmaamay, waxaa naga dambeeya oon la kulmayno inta aan joogno, waxaan ku macaamilayno iyo wixii naga horreeya horteen dhacay intaba way ku sugan yihiin. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Marka kitaabkii samaawiga ahay oo manhajka samaawiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta malagii madaxda u ahay oo uu soo dhiibay waa malagga Jibriilah, oo khayru khalqi illaahi cala alidlaaq, khalqiga Ilaahay oo dhan marka laysku daro axadkii ugu khayrka badnaay uu ku soo dejiyey waa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo khayru haadihi alumma bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam ay soo xambaareen waa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, uma man bacdahum jiilan bacda jiilin. Qofka mucallim ka noqda wuxuu haystaa dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu haystaa markhaati shahaadadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa macno aad iyo aad qaali u ah. Qofkii mucallim ka dhigo kalaamka Ilaahay oo mucallim uga dhigay, Ilaahay ha ku shukriyo, yuusan ka imaan daroon inuusan isdhihin adduunyo lagu heli maayo, ama qolada maaragtay iskuullada dhigta iyo macalinka iskuulka iyo maatiska iyo sayniska iyo kuwa dhigaa kaa fiicanoo xoogaa buu helaa, yuusan isdhihin. Wax khayr badan u haystaa. Adduunka waa loo baahan yahay in la barto, laakiin aakhirada iyo adduunka aakhirada weyn iyadaana khayr badan. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka macnuhu waxaa weeye, qofku mar haddii uu nicmo haysto inuu dareemo nicmadaas inuu haysto waa muhim. Waxaa laga yaabaa mucallimul khayrku inuu is yidhaahdo waa laga tuqtuqroon yahay, laakiin hadduu xadiidkan arko oo shaqada uu hayo dhabteeda uu dib u fiiriyo, wuxuu ogaanayaa dadka inuu ugu khayr badan yahay, wuxuu ogaanayaa waddo fiican inuu hayo. Waxaa nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka kariimka akhriskiisu ajarka uu leeyahay. Xadiidkii Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaabillaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Hal xaraf oo ka mida Ilaahay kitaabkiisa qofka akhriyaahi wuxuu leeyahay ajar, xasanadaas ajarkaahina 10 laab weeye. Waa inta ugu yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan uu qofka ugu badiyo 10 jeer ayaa ugu yar. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka halkii xaraf oo aad akhrisid sidaasaad waxaad ugu helaysaa 10 ajar. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkaas: "Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarfun." Alif laam miim markii la yidhaahdo waa saddex xaraf. Xarafka xasanada leh melihi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, saddexdood oo isla socda weeye, oo alif laam miim oo isla socota hal xarafa Ma dhahaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aliftu keligeeday xaraf tahay, 10 ajaray leedahay. Laamtu keligeeday xaraf tahay, 10 ajaray leedahay. Miimku keligiisuu xaraf yahay, 10 ajar uu leeyahay. Alif laam miim qofku markuu yidhaahdo bimisdaaqi hada alxadiid wuxuu helayaa 30 ajar, halkii xaraf ba ajar. Markaad marka qur-aanka ardada baraysid, xarfaha aad ku dhawaaqaysid ajarkaasaad ka gurubsanaysaa. Ummaddii aad bartid markay dadka sii barayaan ama sii akhrinayaan, adiguna ajarkii baad leedahay. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Xadiidkii Imaamu Muslim wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii dadka ugu yeeroo tusa shay wanaagsan, shaygaa wanaagsan intii samayda ajarkoodoo kale uu leeyahay, iyagoo kuwii ajarkaas la yimid oo asaga ku dayday ama ka yeelay wanaaggii ou tusay aan laga dhimaynin ama laga nuqsaaminayn. Marka markaad arday soo saartid oo 10 mucallimaad soo saartid, mucalimiintii ay dugsi sii qabtaan ama ay dad kale qur-aan sii barayaan, halkii xarafoo lagu dhawaaqo 10kii ajaraa kuu taagan. Cid kule ajari waaba yartahaba, beer iska baxday wey, waa beer iska baxday. Ilaahay kalaamkiisa qofkii mucalim ka noqda waa qaali. Nuqdadaas inaan ku baraarugsanaano oo aan ku dayanno mucalimiinta mucalimkeennii naga tegay uu ka mid yahay waa muhim. Waxaa kaloo nuqdo kale ah oo iyaduna muhim ah, mucalimkeennu khayr Allaha siiyo, intaan annagu ka ognahay inuu mucalimul qur'aan yahay keliya ma ahayn, daalibulcilmina uu ahaa oo kitaabaha ku tixan oo kutubta cilmiga akhrista. Qofka daalibulcilmigana wax weyn baa loo sheegay, oo cilmigu waa shay Ilaahay sharifay subxaanahu wa tacaala. Sharaftiisa waxaad ku garanaysaan ambiyadii Ilaahay khalqiga ka doortay subxaanahu wa tacaala waxaa laga dhaxlay oo keli ah cilmiga. Inamaa warathuu lcilma faman akhadahu akhada bixadin waafirin, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culammadu ambiyaday dhaxleen, ambiyaduna dadka ma dhaxal siinin waxaan ahayn cilmi. Dirham iyo diinaar midna ugama tegin. Qofkii cilmigaas qayb ka qaataana wuxuu qaadanayaa dheef weyn. Marka haddaan sharaf kale loo tilmaamin cilmiga, sharaf waxaa ugu filan inuu yahay ambiyada dhaxalkoodii. Qofka marka cilmiga baranaya oo daalibulcilmiga niya khaalisa liwajhillaahi tacaala haddii uu wax ku baranayo, waa waddada loo baahan yahay ardaygu markuu wax baranayo inuu maro, inuusan ula jeedin aada xoola ku heshid cilmiga, inuusan ula jeedin aada qolo maaragtay madax ugu noqotid, inuusan ula jeedin aad ku doodid oo qoladaas inta ku doodid aad doodda uga raysid. Intaas hadduusan samaynin, qarad adduunyana uusan ku raadinin, cilmigaas Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala in loo barto loogu talagalay, hadhowna loogu dhowaado, qofka baranaya ajar weyn uu leeyahay. Xadiidka nabigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam qofka daalibulcilmiga oo dhab tahay inuu ku joogo waddadii uu jannada ku geli lahay. Man salaka cilman yaltamisu, man salaka dariiqan yaltamisu, uu ku dalbayo fiihi dariiqaas dhexdiisa cilman, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Waddow qaaday, waddadaas uu ku joogo wuxuu ugu joogaa inuu cilmi faa'iidaysto. Waa daalibulcilmi, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa waddadii jannada gaarsiin lahayd. Xadiidkaas waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah qofka dhinta isagoo daalibulcilmiya in loo rajaynayo waddaduu jannada ku gelayay inuu ku dhintay. Maxaa yeeley xadiidka macnihiisa ayaa sida ah, hadduusan asagu iska hadlaynin maqsuudka oo niyadiisu ay hagaagsan tahay oo qof niyadiisu wanaagsan tahay uu yahay, waa shay qaali ah. Mucalimka marka sifadaasna waa aan ku ogeyn inuu maaragtay kitaabahana akhristo oo maaragtay aysan ku jirinin mucallimaa tahaye hadda kabacdi miyaad wax baran kartaa. Waa sifo wanaagsan oo qofkii diinta Islaamka fahmay uu ku dhaqmo, an yakuuna shaksu mucalliman min jiha wa mutacaliman min jihatin ukhraa, inaad wixii aad taqaanidna gudbisid, Wixii aadan oqooninna aad faa'iidaysatid, maxaa yeelay cilmiga lagama dhergo. Manhumaani laa yashbacaan, laba la mamanaysiiyey ma dhergaan, daalibu dunyaa wa daalibu lcilmi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo waxyigiisu ahay, cilmigiisu ahay can dariiqi lwaxyi, yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, Ilaahuw ii siyaadi cilmiga. Qof marka cilmi ka dhergaahi ma jiro. Waxaa la rabaa marka inta aad taqaanidna inaad ummadda u faa'iidaysid, inta aadan oqooninna aad faa'iidaysatid. Maqaamkaasaa waxaa la rabaa inuu noqdo maqaamkaaga. Mucallimkana astaantaas ayaa nooga muuqasay. Waxaana u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in Ilaahay uga dhigo subxaanahu wa tacaala waddadii uu jannada ku geli lahaa. Annaguna inaan ku dayanno ayaa la rabaa. Jihada waxaan uga dayanaynaa mucallimka Qur-aanka Kariimka oo ummadda islaamka barayay. Waxaan uga dayanaynaa dalabulcilmiga, cilmiga dalbidiisa iyo khayraadka kale oo Ilaahay siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Qur-aankii uu muddada soo dhigayay oo ummadda uu faa'iideynayay inuusan istaagin. Waanu ku ducaynaynaa, Ilaahay baana ka baryaynaa, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay barya adinkoo yaqiininaya oo idiin huban tahay in Alla idin aqbalayo. Waxaan marka u dardaarmaynaa gaar ahaan mucalimiintii iyo ardadii uu mucallimku waxbaray, ama awlaaddiisii ha ahaadeen ama ha ahaadeen talaamiiddiisii, Qur-aankii macallinku dhigi jiray inay iyaguna dhigaan, waddadaas wanaagsan oo mucallimku jeexay ay sii wadaan. Maxaa yeelay mucallimku isagu waa qaatay dowrkiisii wuu qaatay, isagoo mucallimul qur'aana oo qalinkiisii uu qoyan yahay ayaa tii Alla u timid. Waa maaragtay nasiib aada u weyn aanna rajaynayno in Ilaahay ku liibaaniyo subxaanahu wa tacaala. Marka dadka wax wanaagsan inay isu dardaarmaan waa aaday u fiican tahay, laysna baraarujiyo. Kelimadaas waxaan u baraarujinayaa, qofku waxaa la rabaa mas-uuliyad uusan awal haynin inuu hayo, inuu dareemo. Mucallimku mas-uuliyaddii Qur-aanka oo uu hayay waxay ku soo wareegaysaa ardadiisa ugu horeysa, dadka dugsigii jooga ayaa ugu horeeya, dadkii uu waxbaro wakhtiga geliya ayaa ugu horeeya. Ummadda islaamkana waxaa dan u ah wanaaggaas uu bilaabay inuusan istaagin oo uu sii socdo. Marka waxaan dardaaran gooniya aan u soo jeedinayaa, anoo culummada carabkooda ku hadlaya, in maaragtay ardadii uu waxbaray qof waliba uu guntiga u dhuuqsado inuu macallinka booskiisa buuxiyo, gaar ahaan Macalin Xasan meeye. Macalin Xasan waa maqan yahan u malayna, wuu khidmaynayaa, inuu maqlaana waa suuro, maadaama mucallimku caruurta mucallimku uu ugu weyn yahay, mucallimkuna uu mucallim u ahaa. Waxaa la rabaa inuu Qur-aankii meeshii ka sii wado asaga iyo ardada kale intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala intuu ka tegoo dhan in Ilaahay uu weli noqdo, umuurahoodana Ilaahay sakhiro, siqaaran wa kibaaran, Ilaahay xifdiyo, bidcada iyo gaalada iyo shayaadiinta iyo sharta iyo aafada intaba Ilaahay inuu ka xijaabo, umuurahoodana Ilaahay sakhiro. Markii uu dhex joogay sidii maaragtay ay u wanaagsanaayeen si kasii fiican in Ilaahay ka dhigo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, annagoo dhanna Ilaahay dembi dhaaf iyo makfirana siiyo, cafiyo caafimaad, caynu raxma, taysiru kuli lumuuri lkhayriya, qabuul iyo ijaaba taama. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. وبهذه الكلمة ينتهي كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.